Cabdirashiid, Bashiir Cabdirashiid, Bashiir Cabdirashiid, Bashiir Cabdirashiid.
Banaanbaxyadani maanta ka dhacay qaar ka mida deegaanada Jubbaland sida degmooyinka Luuq, Dolow iyo Beled Xaawo ayaa ahaa kuwo ka duwan kuwii horey uga dhici jiray deegaanadaasi, waxaana mudaharaadyadii maanta kusoo biiray maamulada degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Xaraad Cabdulaahi, oo maanta qayb ka ahaa isu soo bixii ka dhacay degmada Beled Xaawo, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in codsiga bulshada reer Beled Xaawo ay dowladda tixgeliso, wasiirka xiranna xorriyadiisa ay dib ugu soo celiso.
Meesha loo socdo waad garan kartaan. Soomaaliya hadda ka hor ma jirin, 2011-kii wixii ka horreeyey ma jirin intaana kole inay isu imaado, saan loo bannaan baxo, qof kasta ra'yigiisu cabiro, qof kasta si xurnimo leh u hadlo, ma jirin. Alxamdulilah, waa loo soo dagaalamay, waa loo soo rafaaday, waa loo soo baaba'ay. Dadkan waad garan kartaan gadaashayda ama horteydaba dhooban, inta ugu badan agoomay yihiin. 30 sano waxaan soo marray in guganagaba laga reebay oo qax iyo orod iyo rafaad iyo harjad aan ku jirnay. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, ee labada aqal oo baarlamaanka intaba waxaan si xushmad leh ooga codsanaynaa, anigoo ku hadlaaya shacabka degmada Beled Xaawo afkiisa, anigoo ku hadlaaya wasiir Cabdirashiid gaar ahaan, isagoo gaashaaman oo sharfan oo darajaysan oo dowladdiisii ay keentay, in naloo soo celiyo ayaa codsanaynaa.
Sidoo kale waxgaradkii maanta qaybta ka ahaa isu soo bixii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee looga soo horjeeday xarigga wasiirka laguna codsanayay in xorriyadda wasiirka dib loogu soo celiyo ayaa dhankooda iyaguna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in wasiirka la siiyo xorriyadiisa.
Waxaan isugu soo baxnay oon halkan isugu nimid oo aan magaalada u soo xidhnay oo miyigii magaalo iyo tuulooyinkaan isugu nimid waxaa weeye codsi aan dowladda federaalka u jeedinayno oo aan ka codsanayno in la soo daayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne, wasiiro, ra-iisul wasaare, baarlamaanow, wasiirka amniga ee Jubbaland iyo raggiisa kaleba in xorriyaddooda loo soo celiyo oo la soo daayo waa codsi. Nagana qaata ilma adeeryaal, waan ku soo celinay, waa soo celinay. Shucuurtanana arka, xanuunkana haya arka, na arka bal.
Waxaan aad u tabaynaa xubin weyn oo naga maqan, wasiirka amniga, xubin weyn oo naga maqan. Waxaana u soo bannaan baxnay horeyna mar koowaad iyo mar labaadoo hore iyo mar saddexaad aan naga soo bannaan baxnay codsi aan dowladda federaalka weydiisanayno in madaxda maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ka soo jeedo gobolka Gedo, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan ka codsanaynaa in wasiirkana xarigga laga sii daayo iyo ninka kaloo xiran, waayo wax badan baan tabaynaa. Xanibaaddu waxay fuushay sida aan aragna taargad ahaan gobolka Gedo. Waxaa intaa ii dheer oon aad uga xumahay arrin ka dhacday Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad baan uga xunnahay agoontii ninka la yidhaahdo ina Ciise Webi in habeen hore gurigiisa loo dhacay oo la burburiyey. Aad baan uga xunnahay.
Jananohankaagii walama hilmaama, halgankaagi dheera walama hilmaama, halgankaagi dheera walama hilmaama, amnigaad hirgelisana walama hilmaama, amnigaad hirgelisana walama hilmaama, halkaad maanta joogtana walama hilmaama, halkaad maanta joogtana walama hilmaama.
Wuxuu yidhi macaankii nabadda iyo maslaxad eebowna sii, macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa mushkulo waa taagan tahay. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa wiil badan waa mootan yahay. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa hooyada waa murugsan tahay. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa agoon badan waa mashquul. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa asaay waa muuqanaa. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa mushtur hadalkii ma jiro. Macaankii nabadda iyo haddii ay jirin maslaxa malaha meel lagu nastaa. Soomaali allow midee, allow reegada midee, reebalaxa ha midoobeen, Soomaali ha midowda. Waxaan Waxaan ku celcelinaynaa oon ku celcelinaynaa oon ku celcelinaynaa oon ku celcelinaynaa oon ku celcelinaynaa, madaxweyne, madaxweyne, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Janan, noo keen, noo keen. Waa codsi, waa codsi, waa codsi, waa codsi.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Fagri, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.